Alxamdu lilah wاthanaaءu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna cilma yanfacuna wazidna cilma. Waa suuratu albaqara, aayadda 52 baynu ka 62 baynu ka bilaaba in sha allahu. Aayaddaa u horeysa 61 haddaynu dib ugu noqonno, ihbiduu misran iyo misra baa kala duwan. Marka haddii la idhaahdo misran oo sidaa munawan uu yahay, sida aynu arkayno mid tanwiinsan, macnaheedu waa magaalo, magaalo ka mida magaalooyinka dega. Erayguna shan meelood buu ku soo aroray qur-aanka taqriiban. Marka iminka wuu waa maadaamuu labadaa xarako leeyahay, waa magaalo magaalooyinka ka mid a. Laakiin haddii fadxo keliya uu leeyahay, waa waddanka Masar. Udkhuluu misra in shaa allahu aaminiin. Marka farqigaasaa jiro habboon inaad la socoto. Arrinta kale jirtaa waxa weeye, waduribat calayhim adillatu waalmaskana. Darbiga waxaa la yidhaahdaa markiisa hore garaacaa la yidhaha, laakiin macnayaal badan buu yeeshaa carabiga. Halkan waa dhismo. Marka ereygu waxa uu faa'iideynayaa nimankan sida dulliga iyo faqrigu ay ugu xidhan yihiina aanay uga tegaynin, ay u laasimsan yihiin yuhuudda, waxay ka dhigan yihiin taambuug lagu dul dhisay oo kale oo iyaguna ku hoos jiraan. Meeshay doonayaan ha u baxaana, taambuugga faqriga iyo miskiinnimadu iyo dulligu uu ku dul dhisan yahay. Waxaa kaloo jira ficilka mudaarice ka muuqanaya yakfuruuna wa yaqtuluuna. Dee aayadaha Ilaahay horeba way uga gaaloobeen, nebiyadana way dileen, wax soo socda hadda ma aha. Haddana Ilaahay ficil mudaaric buu cabiray, ama ficil mudaaric baynu ku arkaynaa aayadda, ficil sheegaya wax soo socda. Laba arrimoodba wuu noqonayaayoo xaaladdii xumayda ay ku jireen ee gaalnimadii iyo nebidilka ahayd sawirkeediioo Ilaahayna soo hordhigayo oo bashicoo liita, iyo iyada oo laguu sheegayo waxaan inaanay weli daynba. Gaalnimadiina way wadaan, nebidilkiina way wadaan. Lianna alficla almudaaric yufiidu alxuduuda waatajadud, waa wixii cusboonaanaya kolba ayuu ficilku tusinaya. Marka weli sidiibay yakfuruuna aayadihii uga gaaloobayaan oo aayadahanaaba u dambeeya kuway ka gaaloobeen, welina wayaqtuluuna nebiyiin, nebiyadiina weli sidii bay u dilayaanoo dee Nebi Maxamed baa u dambeeyo, way suneeyeen oo way sixreen oo gacantay ula tegeen, ikhtiyaal bay u sameeyeen intoo dhanba. Waxyaabaha wax lagu dile lagu isticmaalay ugu foosha xun ayay kula kaceen. Bikayri alxaq baa taalla. Waxa isweydiin leh dee waxaaba inagu fileed wayaqtuluuna nebiyiin, nebi la dilo dee adaaba iska garhay inuu xaqdarro yahay. Ma nebi baynu odhan karnaa gar baa lagu dilay? Waa gardaro. Laakiin bikayri alxaqi waxay kuu sheegaysaa iyagaaba aaminsanaa inay xaqdarrati, iyaga laftigoodan dilayaaba aaminsanaa inay xaqdarrata, wax laysku waafaqsan yu ahaaba. Mulaaxadaad jira wey. Qaala allahu tacaala: ina aladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeyey buu Rabbi yidhi, waaladiina haaduu, iyo kuwii yuhuudoobay, waannasaaraa, iyo kii kuwa diinta Nabi Ciise ku abtirsada kiristanka la idhaah, waasaabi'iina, iyo kuwaan iyagu diinba haysanin, man aamana billaahi, cidda Ilaahay rumaysa, walyowmi alaakhir, maalinta qiyaamahana rumaysa, maalinka dambe, wa camila saalixan, camal wanaagsanna samaysa, falahum ajruhum, abaalkooday ku leeyihiin, cinda rabbihim, ilaahooda agtiisa, walaa khawfun calayhim, cabsii dushooda may ahaanin, walaa hum yaxzanuuna, mana murugoonayaan. Aayaddaa 62 Ilaahay wuxuu inoogu caddeeyey dadkan Ilaahay u abuuray inaanuu kala exanayn.
Dadkuna waa dadkiisii, dalkuna waa dadkiisii, diintuna waa diintiisii. Intaasunbuu doonayaa Ilaahay inay ishelaan. Markaa dadkan isaga ka tala, dadkan isaga addoommaha ee uu abuuray, hadday xagga diinta ku sinmaan, qoloqolo Ilaahay uma kala jecla. Oo cunsurkan reer Bani Israa'iil ama qabiilada reer Bani Israa'iil Qur-aanku ka warramayo si gaara looma eryanayo, Carabna si gaara looma soo dhowaysanayo. Laakiin addoommuhu Ilaahay waxay ku kala xigaan dee kolba sidee iimaan iyo camal saalixa. Cidda intan laga helo waxa weeyaan waa saddex qayb: waa iimaan iyo camal iyo camalkii oo saalixa. Bal isku wada darsamoo dadkii mu'miniinta hadday iimaankiisii wataan, yuhuudigiina hadduu yuhuudinimadii ka baxo, kii nasaarada hadduu nasraannimadii ka baxo islaamo, kii saabi ahaa, saabiintu ama yuhuudday ka faliidhmeen ama kiristanka ama qaaraan kitaabba ku abtirsan weeye. Intanoo dhami hadday ku soo ururaan iimaan iyo islaamnimo, dee awliyada Ilaahay bay ka mid yihin. Awliyada Ilaahayna laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, murugo adduunyada ah iyo cabsi aakhira midina ma hayso. Alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Waa dadka Ilaahayna rumeeye, Ilaahayna ka cabsada awliyadu. Marka dhaqankoodu waa caynkaa, wuxuu Ilaahay kula dhaqmayaana waa inuu derajadaa gaadhsiiyey. Dadkana waxa uguba dhib badane raaxada ka qaadaa waa cabsi uu ka qabo waxa soo socda iyo warwar uu ka qabo wixii tegey. Waa labadaa midu, ama wixii tegaad ee ku dhaafay baad ka murugaysanta, ama waxa soo socdaanaad kalsooni ka haysaninoo cabsii kaa haysa. Ilaa dadka shahaadanaya mu'miniintii ay jannada galaan cabsidu maba baadaba, saasunbay u soconaysa. Marka halkaa Rabbi wuxuu inoogu caddeeyey dadku Ilaahay hortiisa way u siman yihiin, qabaa'ilkooda, raggooda, dumarkooda, culimadooda, caami markaa isku wada daro, hadday mu'miniin muslimiina yihiin, Ilaahay rumeeyo hoggaansan. Aayaddu taasay faa'iidaynaysa. Man aamana billaahi walyowmi alaakhir, arkaantii iimaanka o dhan baa soo wada gelaya. Alyahuud innaa hudnaa ilayka bay ka timi dhahaan culimmadu, ama kii ay ku abtirsan jireen ay ka farcameen baa yahuuda la odhan jiray. Innaa hudnaa ilayka, dee Nebigu Muuse yidhi hadda kuu soo noqono, Ilaah kuu toobadkeenay. Beriga hore ammaan ba ahayd oo toobadkeen ba ahayd, laakiin markan dambe yahuudinimadu ceebtaasay noqotay. Annasaara in la yidhaahdo min aladiina qaaluu inaa nasaara, iyagaa magacan la baxayoo waxay isku tilmaami jireen magaca tiibu Qur-aankuna u qaaday. Laakiin in la yidhaahdo masiixiyiin oo loo nisbeeyo Ciisa Almasiix, Ciise bnu Maryama in loo nisbeeyo, magacawgaa sax maha bay leeyihin culimadu, liannahum laysuu masiixiyiin, masiixiyiin dee maaha. Oo Ciise dee cidda ku abtirsanaysa ee si saxa u rumaysani waxa weeye dadka mu'miniinta ah ee aaminsan inuu addoonkii Ilaahay yahay ee aabbala'aan Ilaahay Maryan uu hibeeyey. Laakiin abtirsiimadooda ah inay masiixiyiin yihiin ay Ciise ku abtirsanayaan ma jirto. Idan magaca Qur-aanku u bixiyaa loo daynaya annasaara. Waid waqti xus Nebi Maxamedow, akhadnaa miihaaqahum, ballantoodii baanu qaadnay reer Banu Israa'iil, wa rafacnaa fowqahum, dushoodana waxaanu dhignay oonu kor yeelnay aduura, buurti Duuru Siina. Khuduu baanu nidhi, qaata buu Ilaahay yidhi, maa aataynaakum, kitaabkan aanu idin siinay iyo diintan, biquwatin, dadaal ku qaada, dadaal ku qaada. Wadkuruu maa fiihi, cilmiga ku suganna xusa ama ku camal fala, lacallakum tattaquuna, si ay Ilaahay uga cabsataan subxaanahu wa tacaala. Uma intaa kadib tawallaytum, waa sii jeesateen, min bacdi daalik, intii ballantaa la ydinka qaaday ogolaateen kadib. Falowlaa fadlu llaahi, dheeraadka Ilaahay haddaanu jirin, calaykum, dushiinna uu yeelay, wa raxmatuhu, iyo naxariistiisu, lakuntum min alkhaasiriin, waxaa ka mid noqon lahaydeen kuwa guuldarraystee baabba'a. Ilaahay baa idin naxariisto kolkaana idin cafiyey. Muuqaalkii xaaladoodu ay lahayd ee kuwan aabbayaashooda ay lahaayeen ayuu Qur-aanku kolba qayb soo bandhigaya, iyo fashilaaddii taariikhda ka raacday, iyo kuwan imika joogaana inaanay tanaasulina kuwii hore raadkooda ay hayaan.
Waxaasee yeeleena idinku ha yeelina. Waxaasuu Qur-aanku ku qabsaduu ku ceebeeyey, idinku ka baydha muslimka haddaad tihiin. Ballan buu Ilaahay ka qaaday. Ballankaas dee nebiyada loogu soo dhiibay oo ka qaaday, kitaabkoodiina way ku qornay. Ballantaasi noocyo badan bay dee lahayd oo kitaabku wuxuu koobsanaya o dhan bay ahayd. Ballanta waxaa ku jiray Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markay soo gaadhaan inay rumeeyaan rasuulka iyo Qur-aanka loo soo dhiibay. Nimanku niman cunsur ama dad madax adag bay ahaayeen, ummad madax adag bay ahaayeen. Markay warwareegeen awood cajiibaaba la duldhigayba. Buurtii Duurusiine la odhan jiray ayuu Ilaahay soo gooyey, dushooday timidba, dushooda ayaa buurtaa la keenay. Markaasay sujuudeen iyagoo isha hoosta ka eegaya. Lidaalik baa la yidhaha in badan sujuuddoodu way maroortaa oo dhabankiiyo dhinacay ka sujuudaan. Amar markaa waxa Ilaahay uu ku siiyey intii la ikraahee la qasbay kadib, kitaabkan qaadoo dadaal ku qaada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaasuu u imtixaana. Innaga ikhtiyaar baa layna siiyey, waa laynoo dhiibay, dadkii waa lagu eegayaa ka raaca iyo ka kale. Maa aataynaakum, wixii aanu idin siinay oo dee Ilaahay baa bixiyey waxyigii iyo diinta. Waa kitaabkii hagi lahaa ee Qur-aanka Ilaahay uu ku soo ammaanay, Towraad, Furqaan Ilaahay uu ku sifeeyey, xaqiyo baadilka u kala sheegayey, wax walba u caddaynayay. Quwa, dadaal baa lay dadaal. Diintu dadaal bay u baahantay. Dadaal haddii aanay diintu helin ma hirgasho, ma socoto. Oo dadka dadaal baa lagu gaadhsiiyaa diinta Islaamka, dadaalna waa lagu difaacayoo cadowgaa laga difaacaa, dadaalna waa lagu xejistaayoo shaydaanka ayaa dadaal laga adkaadaa. Faaddiinu yaxtaaj ilaa sabrin wa sumuud. Marka diintu sabir bay u baahantay, waa quwa. Xejisashadeeda waa inaad ku sabirto. Haddaad kaloo daciif tahay, intoo lagu laadaa kitaabkana lagaa tuuraya. Sumuud iyo sabir, inaad adkaysato cadowgana aad difaaciisa. Quwa, waaciduu lahum ma stadactum min quwa, awooddana diyaarsada baa ilaawi. Idan markaa dee manhajkaasi wuxuu ku soconayaa bikitaabin yahdi wa sayfin yaxmi. Waa kitaabkaa ummadda hagaya ee dadka hanuuninaya ee halowga ka ilaalinaya iyo hubkaa ilaalinaya. Awoodday muslimku leeyihiin hubkoodaasaa ilaalinaya. Haddii kitaabkii hub loo waayo, dee waata maantayna haysata. Adigu hubka ma samaysan kartid baa lay muslin oo mana geydid. Waayahay markay idhahdeenna kitaabkana dhiga baa lay, wa antum cuzal, idinkoo faramaran baa kolba dhan laydin kaxaynaya, sida xoolaha kolba dhan laydin duubaya biquwa. Marka diintani dadaal bay u baahanta haysashadeeda iyo ku camalfalkeeda intaanu soo sheegay. Wadkuruu maa fiihi, waxa kitaabka ku sugan xusoo qura maaha oo sheeg sheega arrintu maahae, waxa weeye ku camalfal, ku dhaqan, ku dhaqan in kitaabkii lagu dhaqmo oo dadkii la gaadhsiiyo oo ummadda la fahamsiiyo oo la fasiro. Waa tafsiir iyo tadbiiq. Intoo la fahmo tacliim baa la samaynaya, markaasaa la tafsiiraya oo markaasaa la tadbiiqinaya, la dhaqan gelinaya. Natiijada ka soo baxdaa waxa weeye haddii awooddaasi timaaddo, ku dhaqankaasina yimaado, Alla ka cabsi, lacallakum tattaquun, inaa Ilaahay ka cabsataan subxaana wa tacaala. Jawaabtii waxay noqotay uma tawallaytum min bacdi dalik, waa sii jeesateen. Ilaahay bay ka sii jeedsadeen oo rasuulkii bay ka sii jeedsadeen oo kitaabkii bay ka sii jeedsadeen oo dadkiibay qaybo u qaybiyeen. Waxay idhahdeen kaasi waa madax, kaasina waa maalqabeen, kuwaasina waa raciyad. Kitaabkiina way kala dheegeen, waxay idhahdeen intan inama anfacdo, intana inoo sahlan. Abablayntaa iyo kala saarsaaridaana gaaladu aad bay u yaqaanaanoo dee waxayna leeyihiin diintiina a haysataan qaybahaasi waa idiin caadina ku dhaqantaan oo xaasaska ku mehersataan oo dhaxalka iskaga oo arrimaha jaarka kaga hadashaan oo wacdiga oo waxyaabaha, laakiin arrimaha militariga iyo siyaasadda iyo qawaaniinta wax dhaqaysa iyo xidhiidhka ummadaha haynagu taataabanina. Annaguba taayadii waanu iska daynay, idinkuna tiina iska daaya. Marka saasay ahaayeenoo uma tawallaytum min bacdi dalik, kitaabkiiba halkaa iska dhiga, nabaduuhu waraa'a duhuurihim, dhabarkay ka tuureen. Marka macnaheedu waxa weeyaan idinkuna siday usii jeedsadeen ee Ilaahay iyo waxyigiisii u diideen ha u diidina.
Falowlaa fadlu llaahi calaykum waraxmatuhu lakuntum min alkhaasiriin. Naxariis allaa timid, fadli Ilaahay, fadli Ilaahay iyo naxariis Ilaahay bay ku joogaan. Khasaaraha ku dhacay mid ka weyn baa ku dhici lahaa. Walaqad calimtum buu lahay, reer Banu Israa'iil oo dhabnimo waxaa ogaateen oo ka war haysaan oo dee idiin qoran, aladiina kuwii ictadow xadgudbay ee minkum idinka idinka mid ahaa ee fi sabt, fii xurmati sabt, maalinta sabtida xurmadeeda kuwii ku xadgudbay. Faqulnaa lahum waxaanu ku nidhi kuunuu waxaa noqotaan qiradatan daayeero khaasi'iina dullaysan oo aada u liita. Saasaa Ilaahay wuli. Fajacalnaahaa waxaanu ka dhignay magaalada ah nakaalan cibro, wax lagu qaatay u ahayd limaa bayna yadayhaa dadkii hor joogay markaa arkayay, liman bayna yadayhaa wamaa khalfahaa iyo dadka ka dambeeya, wa mawcidatan waana iyo casharna waxay u tahay lilmuttaqiina dadka Ilaahay ka cabsanaya. Reer Banu Israiil dee ummadahan adduunyada Ilaahay qolo walba waxbuu ku waajibinayo, xil buu saarayay. Marka xilkii nimankaa la saaray waxaa ka mid ahaa jimcada weyneeya baa le, jimcada oo maalin ciidaha idiin noqdo oo dee cibaadadaas aynu inagu samayno oo kalaa loo bandhigay. Way diideen. Kuwa kale nasaarada la yidhaahdaana way diideen. Sabtiday markaa codsadeenoo sabtidii baa la yidhi haddaba iska ilaaliya kalluunka bahalkaa la yidhaahdo, bahalkaa kalluunka la yidhaahdo ha ugaadhsanina, iska daaya maalinta iyada, waa imtixaanu. Maalmaha kale way qaadan karaanoo bahalkii waa xalaal, maalintanunbaa lay daaye, 6 cishona waa cuni kartaan, maalintaa keliyana iska daaya. Dee waa ummaddaa Qur-aanku uu ka warramay dhaqankooda, maalinkii unbuu u macaanaaday. Iyaba imtixaan kalena weeyo, marka Ilaahay uu addoomaha tijaabinaya subxaana wa tacaala siyaabo badan oo kale nooc nooca buu tijaabiyaa. Maalinkaa isagii kalluunkii unbaaba wuxuu noqday shuraca, wuu soo baxayaa, halkanse ku imanaya. Ila xaaraantii markay wixii kuu sallaxan tahay way ka sii imtixaan badantay, imtixaankeedu wuu ka sii badan yahay. Saasee u eegana waxay dhahan war bahalkii dee uu dhowyo kama samri karnee, maxaynu yaallaa? Dee wadaadadii baa loo tego le balqiil eega, muxuun dee baadhbaadha, ila qawi ma jire, qawigu waa nahyigii Ilaahay buu ku tegey. Qiil eega baa layihi. Dee qiilkii eegnaya aan qabanna, laakiin yo inaan cunin bay dhahay, maalintan aan qabanno, maalmaha ka dambeeyana aynu bahalkaa isticmaalno, ama shabag ha u dhigaan ama godad ha u qodaan. Maalintii waa la qabtay bahalkii bannaanka u soo baxee lagu imtixaanayay. Axaddiiyo maalmihii ka dambaysayna waa la liqliqay oo waa la cunay. Macnaheedu markaa waxa weeyaan albaabka intay iska ilaaliyeen unbay daaqadda ka soo galeen, daaqadunbay xaaraantii uga soo galeen. Albaabka tooskiina maalinkaasuu noqon lahaa, maalmaha kaloo loo dhigto intoo maalinkaa la qabtaana waa in xaaraantii daaqadda looga soo galay. Waxay markaa noqotay inay xaaraantii xeeladaysteen oo xaaraantiibay xeelad iyo farsamo iyo qiilday faasida ayay ku cuneen. Waa kaa Ilaahay subxaana wa tacaala Suurat Lacraaf iyo aad ka akhriyaysa inay saddex qolo noqdeenoo qolo cuntay, qolo diiday iyo qaar yidhi naga daaya, meeshay doonayaan ha ka dhacaan, Ilaahay waxba noo qabsan maayo haddaanaan anagu cunin. Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku tilmaamay qoladii cuntayna inuu halaagay oo dulleeyey, kuwii kale diidayna uu badbaadiyey, kuwii aamusayna waa laga aamusay. Idan arrintaasina waxay noqotay sidaa Ilaahay u galay ummadihii wakhtigaa joogay waxay u ahayd cashar, ummadaha ka dambeeyana cashar bay u ahayd. Dadka Ilaahay ka cabsanayaana wax badan bay ku faa'iidaystaanoo xaaraan kuma dhiiradaan. Wa mawcidatan lilmuttaqiin. Marka damiirkan fajacalnaaha magaalada waa loo celin karaa, magaaladii waxaa samaysay iyo dadkii sameeyey. Fajacalnaaha ay alqarya, ama fajacalnaaha ficlada iyada, ficlada ah, waaqicada ah, dhacdadaas waxaan ka dhigay baa Ilahay uhi nakaalan ay cibra, cibrae. Marka limaa oo soo noqotayna limaa bayna yadayha wamaa khalfaha, maadu mararka qaarkood bay man noqotaa.
Man bayna yadayha wa man khalfaha, dadkii wakhtigaa joogiya kuwa kadib imanayeyba deris bay u ahayd, iyo dadka Ilaahay ka cabsanayaba. Had iyo jeer markay meel wax ka dhacaan, dee dadka waxay wax ku qaataan bay u noqotaa, ma sidana Ilaahay u galay, talow maxay sameeyeen, dee inagana inaga ilaaliya. Waa deris buu Ilaahay uga jeedaa subxaana wa tacaala cuqubaadka ummadaha ku dhaca. Marka halkaa waxaa dadka looga Ilaahay uga digaya subxaana wa tacaala inay iska ilaaliyaan xaaraanta iyo xalaashigeeda. Qiradatan khaasi'iin. Rasuulka waxaa la weydiiyey sala allahu calayhi wasalam, daayeeradan iminka joogaa ma kuwii reer Banu Israa'iila la nasakhayba? Maya buuri. Qolo markuu Ilaahay nasakho 3 cisho wax ka badan ma sii joogaan, ee kuwani waa darsooda sidooda isaga abuurnaa wey. Marka daayeer dullaysan, dabcan bani aadamkii oo daayeer noqday wuu dullaysan yahay. Marka diin la'aanta iyo macsiyada dulligaasaa looga dhacaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Alxamdu lilah wاthanaau lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna cilma yanfacuna wazidna cilma. Waa suuratu Albaqara, aayadda 52 baynu ka 62 baynu ka bilaaba insha allahu. Aayaddaa u horeysa 61 haddaynu dib ugu noqonno, ihbiduu misran iyo misra baa kala duwan. Marka haddii la idhaahdo misran oo sidaa munawar uu yahay, sida aynu arkayno mid tanwiinsan, macnaheedu waa magaalo, magaalo ka mida magaalooyinka dega. Erayguna 5 meelood buu ku soo aroray Qur-aanka taqriiban. Marka iminka wuu waa maadaamuu labada xarako leeyahay, waa magaalo magaalooyinka ka mid a. Laakiin haddii fadxo keliya uu leeyahay, waa waddanka Masar. Udkhuluu misra in shaa allahu aaminiin. Marka farqigaasaa jiro habboon inaad la socoto. Arrinta kale jirtaa waxa weeye, waduribat calayhim adillatu waalmaskana. Darbiga waxaa la yidhaahdaa markiisa hore garaacaa la yidhaha, laakiin macnayaal badan buu yeeshaa carabiga. Halkan waa dhismo. Marka ereygu waxa uu faa'iideynayaa nimankan sida dulliga iyo faqrigu ay ugu xidhan yihiina aanay uga tegaynin, ay u laasimsan yihiin Yuhuudda, waxay ka dhigan yihiin taambuug lagu dul dhisay oo kale oo iyaguna ku hoos jiraan. Meeshay doonayaan ha u baxaana, taambuugga faqriga iyo miskiinnimadu iyo dulligu uu ku dul dhisan yahay. Waxaa kaloo jira ficilka mudaarice ka muuqanaya yakfuruuna wa yaqtuluuna. Dee aayadaha Ilaahay horeba way uga gaaloobeen, nebiyadana way dileen, wax soo socda hadda ma aha. Haddana Ilaahay ficil mudaaric buu cabiray, ama ficil mudaaric baynu ku arkaynaa aayadda, ficil sheegaya wax soo socda. Laba arrimoodba wuu noqonayaayoo xaaladdii xumayda ay ku jireen ee gaalnimadii iyo nebidilka ahayd sawirkeediioo Ilaahayna soo hordhigayo oo bashicoo liita, iyo iyada oo laguu sheegayo waxaan inaanay weli daynba. Gaalnimadiina way wadaan, nebidilkiina way wadaan. Lianna alficla almudaaric yufiidu alxuduuda waatajadud, waa wixii cusboonaanaya kolba ayuu ficilku tusinaya. Marka weli sidiibay yakfuruuna aayadihii uga gaaloobayaan oo aayadahanaaba u dambeeya kuway ka gaaloobeen, welina wayaqtuluuna nebiyiin, nebiyadiina weli sidii bay u dilayaanoo dee Nebi Maxamed baa u dambeeyo, way suneeyeen oo way sixreen oo gacantay ula tegeen, ikhtiyaal bay u sameeyeen intoo dhanba. Waxyaabaha wax lagu dile lagu isticmaalay ugu foosha xun ayay kula kaceen. Bikayri alxaq baa taalla. Waxa isweydiin leh, dee waxaaba inagu fileed wayaqtuluuna nebiyiin, nebi la dilo dee adaaba iska garhay inuu xaqdarro yahay. Ma nebi baynu odhan karnaa gar baa lagu dilay? Waa gardaro. Laakiin bikayri alxaqi waxay kuu sheegaysaa iyagaaba aaminsanaa inay xaqdarrati, iyaga laftigoodan dilayaaba aaminsanaa inay xaqdarrata, wax laysku waafaqsan yu ahaaba. Mulaaxadaad jira wey.
Qaala Allahu tacaala: ina aladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeyey buu Rabbi yidhi, waaladiina haaduu, iyo kuwii yuhuudoobay, waannasaaraa, iyo kii kuwa diinta Nabi Ciise ku abtirsada kiristanka la idhaah, waasaabi'iina, iyo kuwaan iyagu diinba haysanin. Man aamana billaahi, cidda Ilaahay rumaysa, walyowmi alaakhir, maalinta qiyaamahana rumaysa, maalinka dambe, wa camila saalixan, camal wanaagsanna samaysa, falahum ajruhum, abaalkooday ku leeyihiin, cinda rabbihim, ilaahooda agtiisa, walaa khawfun calayhim, cabsii dushooda may ahaanin, walaa hum yaxzanuuna, mana murugoonayaan. Aayaddaa 62 Ilaahay wuxuu inoogu caddeeyey dadkan Ilaahay u abuuray inaanuu kala exanayn. Dadkuna waa dadkiisii, dalkuna waa dadkiisii, diintuna waa diintiisii. Intaasunbuu doonayaa Ilaahay inay ishelaan. Markaa dadkan isaga ka tala, dadkan isaga addoommaha ee uu abuuray, hadday xagga diinta ku sinmaan, qoloqolo Ilaahay uma kala jecla. Oo cunsurkan reer Bani Israa'iil ama qabiilada reer Bani Israa'iil Qur-aanku ka warramayo si gaara looma eryanayo, Carabna si gaara looma soo dhowaysanayo. Laakiin addoommuhu Ilaahay waxay ku kala xigaan dee kolba sidee iimaan iyo camal saalixa. Cidda intan laga helo waxa weeyaan waa saddex qayb: waa iimaan iyo camal iyo camalkii oo saalixa. Bal isku wada darsamoo dadkii mu'miniinta hadday iimaankiisii wataan, yuhuudigiina hadduu yuhuudinimadii ka baxo, kii nasaarada hadduu nasraannimadii ka baxo islaamo, kii saabi ahaa, saabiintu ama yuhuudday ka faliidhmeen ama kiristanka ama qaaraan kitaabba ku abtirsan weeye, intanoo dhami hadday ku soo ururaan iimaan iyo islaamnimo, dee awliyada Ilaahay bay ka mid yihin. Awliyada Ilaahayna laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, murugo adduunyada ah iyo cabsi aakhira midina ma hayso. Alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Waa dadka Ilaahayna rumeeye, Ilaahayna ka cabsada awliyadu. Marka dhaqankoodu waa caynkaa, wuxuu Ilaahay kula dhaqmayaana waa inuu derajadaa gaadhsiiyey. Dadkana waxa uguba dhib badane raaxada ka qaadaa waa cabsi uu ka qabo waxa soo socda iyo warwar uu ka qabo wixii tegey. Waa labadaa midu: ama wixii tegaad ee ku dhaafay baad ka murugaysanta, ama waxa soo socdaanaad kalsooni ka haysaninoo cabsii kaa haysa. Ilaa dadka shahaadanaya mu'miniintii ay jannada galaan cabsidu maba baadaba, saasuunbay u soconaysa. Marka halkaa Rabbi wuxuu inoogu caddeeyey dadku Ilaahay hortiisa way u siman yihiin, qabaa'ilkooda, raggooda, dumarkooda, culimadooda, caami markaa isku wada daro, hadday mu'miniin muslimiina yihiin, Ilaahay rumeeyo hoggaansan. Aayaddu taasay faa'iidaynaysa. Man aamana billaahi walyowmi alaakhir, arkaantii iimaanka o dhan baa soo wada gelaya. Alyahuud innaa hudnaa ilayka bay ka timi dhahaan culimmadu, ama kii ay ku abtirsan jireen ay ka farcameen baa yahuuda la odhan jiray. Innaa hudnaa ilayka, dee Nebi Muuse yidhi hadda kuu soo noqono, Ilaah kuu toobadkeenay. Beriga hore ammaan ba ahayd oo toobadkeen ba ahayd, laakiin markan dambe yahuudinimadu ceebtaasay noqotay. Annasaara in la yidhaahdo min aladiina qaaluu innaa nasaara, iyagaa magacan la baxayoo waxay isku tilmaami jireen magaca tiibu Qur-aankuna u qaaday. Laakiin in la yidhaahdo masiixiyiin oo loo nisbeeyo Ciisa Almasiix, Ciise bnu Maryama in loo nisbeeyo, magacawgaa sax maha bay leeyihin culimadu, liannahum laysuu masiixiyiin. Masiixiyiin dee maaha, oo Ciise dee cidda ku abtirsanaysa ee si saxa u rumaysani waxa weeye dadka mu'miniinta ah ee aaminsan inuu addoonkii Ilaahay yahay ee aabbala'aan Ilaahay Maryan uu hibeeyey. Laakiin abtirsiimadooda ah inay masiixiyiin yihiin ay Ciise ku abtirsanayaan ma jirto. Idan magaca Qur-aanku u bixiyaa loo daynaya annasaara. Waid waqti xus, Nebi Maxamedow, akhadnaa miithaaqahum, ballantoodii baanu qaadnay reer Banu Israa'iil, wa rafacnaa fowqahum, dushoodana waxaanu dhignay oonu kor yeelnay aduura, buurti Duuru Siina. Khuduu baanu nidhi, qaata buu Ilaahay yidhi, maa aataynaakum, kitaabkan aanu idin siinay iyo diintan, biquwatin, dadaal ku qaada, dadaal ku qaada.
Wadkuruu maa fiihi, cilmiga ku suganna xusa ama ku camal fala, lacallakum tattaquuna, si ay Ilaahay uga cabsataan subxaanahu wa tacaala. Uma intaa kadib tawallaytum, waa sii jeesateen, min bacdi daalik, intii ballantaa la ydinka qaaday ogolaateen kadib. Falowlaa fadlu llaahi, dheeraadka Ilaahay haddaanu jirin, calaykum dushiinna uu yeelay, wa raxmatuhu iyo naxariistiisu, lakuntum min alkhaasiriin, waxaa ka mid noqon lahaydeen kuwa guuldarraystee baabba'a. Ilaahay baa idin naxariisto kolkaana idin cafiyey. Muuqaalkii xaaladoodu ay lahayd ee kuwan aabbayaashooda ay lahaayeen ayuu Qur-aanku kolba qayb soo bandhigaya, iyo fashilaaddii taariikhda ka raacday, iyo kuwan imika joogaana inaanay tanaasulina kuwii hore raadkooda ay hayaan. Waxaasee yeeleena idinku ha yeelina. Waxaasuu Qur-aanku ku qabsaduu ku ceebeeyey, idinku ka baydha muslimka haddaad tihiin. Ballan buu Ilaahay ka qaaday. Ballankaas dee nebiyada loogu soo dhiibay oo ka qaaday, kitaabkoodiina way ku qornay. Ballantaasi noocyo badan bay dee lahayd oo kitaabku wuxuu koobsanaya o dhan bay ahayd. Ballantaa waxaa ku jiray Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markay soo gaadhaan inay rumeeyaan rasuulka iyo Qur-aanka loo soo dhiibay. Nimanku niman cunsur ama dad madax adag bay ahaayeen, ummad madax adag bay ahaayeen. Markay warwareegeen awood cajiibaaba la duldhigayba. Buurtii Duurusiine la odhan jiray ayuu Ilaahay soo gooyey, dushooday timidba, dushooda ayaa buurtaa la keenay. Markaasay sujuudeen iyagoo isha hoosta ka eegaya. Lidaalik baa la yidhaha in badan sujuuddoodu way maroortaa oo dhabankiiyo dhinacay ka sujuudaan. Amar markaa waxa Ilaahay uu ku siiyey intii la ikraahee la qasbay kadib, kitaabkan qaadoo dadaal ku qaada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaasuu u imtixaana. Innaga ikhtiyaar baa layna siiyey, waa laynoo dhiibay, dadkii waa lagu eegayaa ka raaca iyo ka kale. Maa aataynaakum, wixii aanu idin siinay oo dee Ilaahay baa bixiye waxyigii iyo diinta. Waa kitaabkii hagi lahaa ee Qur-aanka Ilaahay uu ku soo ammaanee, Towraad, Furqaan Ilaahay uu ku sifeeyey, xaqiyo baadilka u kala sheegayey, wax walba u caddaynayay. Quwa, dadaal baa lay dadaal. Diintu dadaal bay u baahantay. Dadaal haddii aanay diintu helin ma hirgasho, ma socoto. Oo dadka dadaal baa lagu gaadhsiiyaa diinta Islaamka, dadaalna waa lagu difaacayoo cadowgaa laga difaacaa, dadaalna waa lagu xejistaayoo shaydaanka ayaa dadaal lagaga adkaadaa. Faaddiinu yaxtaaj ilaa sabrin wa sumuud. Marka diintu sabir bay u baahantay, waa quwa. Xejisashadeeda waa inaad ku sabirto. Haddaad kaloo daciif tahay, intoo lagu laadaa kitaabkana lagaa tuuraya. Sumuud iyo sabir, inaad adkaysato cadowgana aad difaaciisa. Quwa, waaciduu lahum ma stadactum min quwa, awooddana diyaarsada baa Ilaah wuli. Idan markaa dee manhajkaasi wuxuu ku soconayaa bikitaabin yahdi wa sayfin yaxmi. Waa kitaabkaa ummadda hagaya ee dadka hanuuninaya ee halowga ka ilaalinaya iyo hubkaa ilaalinaya. Awoodday muslimku leeyihiin hubkoodaasaa ilaalinaya. Haddii kitaabkii hub loo waayo, dee waata maantayna haysata. Adigu hubka ma samaysan kartid baa lay muslin oo mana geydid. Waayahay, markay idhahdeenna kitaabkana dhiga baa layidhi. Wa antum cuzal, idinkoo faramaran baa kolba dhan laydin kaxaynaya, sida xoolaha kolba dhan laydin duubaya biquwa. Marka diintani dadaal bay u baahanta haysashadeeda iyo ku camalfalkeeda intaanu soo sheegnay. Wadkuruu maa fiihi, waxa kitaabka ku sugan xusoo qura maaha oo sheeg sheega arrintu maahae, waxa weeye ku camalfal, ku dhaqan, ku dhaqan in kitaabkii lagu dhaqmo oo dadkii la gaadhsiiyo oo ummadda la fahamsiiyo oo la fasiro. Waa tafsiir iyo tadbiiq. Intoo la fahmo tacliim baa la samaynaya, markaasaa la tafsiiraya oo markaasaa la tadbiiqinaya, la dhaqan gelinaya. Natiijada ka soo baxdaa waxa weeye haddii awooddaasi timaaddo, ku dhaqankaasina yimaado, Alla ka cabsi, lacallakum tattaquun, inaa Ilaahay ka cabsataan subxaana wa tacaala. Jawaabtii waxay noqotay uma tawallaytum min bacdi dalik, waa sii jeesateen.
Ilaahay bay ka sii jeedsadeen oo rasuulkii bay ka sii jeedsadeen oo kitaabkii bay ka sii jeedsadeen oo dadkiibay qaybo u qaybiyeen. Waxay idhahdeen kaasi waa madax, kaasina waa maalqabeen, kuwaasina waa raciyad. Kitaabkiina way kala dheegeen, waxay idhahdeen intan inama anfacdo, intana inoo sahlan. Abablayntaa iyo kala saarsaaridaana gaaladu aad bay u yaqaanaanoo dee waxayna leeyihiin diintiina a haysataan qaybahaasi waa idiin caadina ku dhaqantaan oo xaasaska ku mehersataan oo dhaxalka iskaga oo arrimaha jaarka kaga hadashaan oo wacdiga oo waxyaabaha, laakiin arrimaha militariga iyo siyaasadda iyo qawaaniinta wax dhaqaysa iyo xidhiidhka ummadaha haynagu taataabanina. Annaguba taayadii waanu iska daynay, idinkuna tiina iska daaya. Marka saasay ahaayeenoo uma tawallaytum min bacdi dalik, kitaabkiiba halkaa iska dhiga, nabaduuhu waraa'a duhuurihim, dhabarkay ka tuureen. Marka macnaheedu waxa weeyaan idinkuna siday usii jeedsadeen ee Ilaahay iyo waxyigiisii u diideen ha u diidina. Falowlaa fadlu llaahi calaykum waraxmatuhu lakuntum min alkhaasiriin. Naxariis allaa timid, fadli Ilaahay, fadli Ilaahay iyo naxariis Ilaahay bay ku joogaan. Khasaaraha ku dhacay mid ka weyn baa ku dhici lahaa. Walaqad calimtum buu lahay reer Banu Israa'iil oo dhabnimo waxaa ogaateen oo ka war haysaan oo dee idiin qoran aladiina kuwii ictadow xadgudbay ee minkum idinka idinka mid ahaa ee fi sabt, fii xurmati sabt, maalinta sabtida xurmadeeda kuwii ku xadgudbay. Faqulnaa lahum waxaanu ku nidhi kuunuu waxaa noqotaan qiradatan daayeero khaasi'iina dullaysan oo aada u liita. Saasaa Ilaahay uli. Fajacalnaahaa waxaanu ka dhignay magaalada ah nakaalan cibro, wax lagu qaatay u ahayd limaa bayna yadayhaa dadkii hor joogay markaa arkayay, liman bayna yadayhaa wamaa khalfahaa iyo dadka ka dambeeya, wa mawcidatan waana iyo casharna waxay u tahay lilmuttaqiina dadka Ilaahay ka cabsanaya. Reer Banu Israiil dee ummadahan adduunyada Ilaahay qolo walba waxbuu ku waajibinayo, xil buu saarayay. Marka xilkii nimankaa la saaray waxaa ka mid ahaa jimcada weyneeya baa le, jimcada oo maalin ciidaha idiin noqdo oo dee cibaadadaas aynu inagu samayno oo kalaa loo bandhigay. Way diideen. Kuwa kale nasaarada la yidhaahdaana way diideen. Sabtiday markaa codsadeenoo sabtidii baa la yidhi haddaba iska ilaaliya kalluunka bahalkaa la yidhaahdo, bahalkaa kalluunka la yidhaahdo ha ugaadhsanina, iska daaya maalinta iyada, waa imtixaanu. Maalmaha kale way qaadan karaanoo bahalkii waa xalaal, maalintanunbaa la daaye, 6 cishona waa cuni kartaan, maalintaa keliyana iska daaya. Dee waa ummaddaa Qur-aanku uu ka warramay dhaqankoode, maalinkii unbuu u macaanaaday. Iyaba imtixaan kalena weeyo marka Ilaahay uu addoomaha tijaabinaya subxaana wa tacaala, siyaabo badan oo kale nooc nooca buu tijaabiyaa. Maalinkaa isagii kalluunkii unbaaba wuxuu noqday shuracan, wuu soo baxayaa, halkansoo ku imanaya. Ila xaaraantii markay wixii kuu sallaxan tahay way kasii imtixaan badantay, imtixaankeedu wuu kasii badan yahay. Saasee u eegana waxay dhahan war bahalkii dee uu dhowyo kama samri karnee, maxaynu yaallaa? Dee wadaadadii baa loo tego le balqiil eega, muxuun dee baadhbaadha, ila qawi ma jire, qawigu waa nahyigii Ilaahay buu ku tegey. Qiil eega baa la dee qiilkii eegnaya aan qabanna, laakiin yo inaan cunin bay dhahay, maalintan aan qabanno, maalmaha ka dambeeyana aynu bahalkaa isticmaalno, ama shabag ha u dhigaan ama godad ha u qodaan. Maalintii waa la qabtay bahalkii bannaanka usoo baxee lagu imtixaanayay. Axaddiiyo maalmihii ka dambaysayna waa la liqliqay oo waa la cunay. Macnaheedu markaa waxa weeyaan albaabka intay iska ilaaliyeen unbay daaqadda ka soo galeen, daaqadunbay xaaraantii uga soo galeen. Albaabka tooskiina maalinkaasuu noqon lahaa, maalmaha kaloo loo dhigto intoo maalinkaa la qabtaana waa in xaaraantii daaqadda looga soo galay. Waxay markaa noqotay inay xaaraantii xeeladaysteen oo xaaraantiibay xeelad iyo farsamo iyo qiilday faasida ayay ku cuneen. Waa kaa Ilaahay subxaana wa tacaala Suurat Lacraaf iyo aad ka akhriyaysa inay saddex qolo noqdeenoo qolo cuntay, qolo diiday iyo qaar yidhi naga daaya, meeshay doonayaan ha ka dhacaan, Ilaahay waxba noo qabsan maayo haddaanaan anagu cunin.
Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku tilmaamay qoladii cuntayna inuu halaagay oo dulleeyey, kuwii kale diidayna uu badbaadiyey, kuwii aamusayna waa laga aamusay. Idan arrintaasina waxay noqotay sidaa Ilaahay u galay ummadihii wakhtigaa joogay waxay u ahayd cashar, ummadaha ka dambeeyana cashar bay u ahayd. Dadka Ilaahay ka cabsanayaana wax badan bay ku faa'iidaystaanoo xaaraan kuma dhiiradaan, wa mawcidatan lilmuttaqiin. Marka damiirkan fajacalnaaha magaalada waa loo celin karaa, magaaladii waxaa samaysay iyo dadkii sameeyey. Fajacalnaaha ay alqarya, ama fajacalnaaha ficlada iyada, ficlada ah, waaqicada ah, dhacdadaas waxaan ka dhigay baa Ilahay uhi nakaalan ay cibra, cibrae. Marka limaa oo soo noqotayna limaa bayna yadayha wamaa khalfaha, maadu mararka qaarkood bay man noqotaa, man bayna yadayha waman khalfaha, dadkii wakhtigaa joogiya kuwa kadib imanayeyba deris bay u ahayd, iyo dadka Ilaahay ka cabsanayaba. Had iyo jeer markay meel wax ka dhacaan dee dadka waxay wax ku qaataan bay u noqotaa, ma sidana Ilaahay u galay, talow maxay sameeyeen, dee inagana inaga ilaaliya. Waa deris buu Ilaahay uga jeedaa subxaana wa tacaala cuqubaadka ummadaha ku dhaca. Marka halkaa waxaa dadka looga Ilaahay uga digaya subxaana wa tacaala inay iska ilaaliyaan xaaraanta iyo xalaashigeeda. Qiradatan khaasi'iin, rasuulka waxaa la weydiiyey sala allahu calayhi wasalam, daayeeradan iminka joogaa ma kuwii reer Banu Israa'iila la nasakhayba? Maya buuri. Qolo markuu Ilaahay nasakho 3 cisho wax ka badan ma sii joogaan, ee kuwani waa darsooda sidooda isaga abuurnaa wey. Marka daayeer dullaysan, dabcan bani aadamkii oo daayeer noqday wuu dullaysan yahay. Marka diin la-aanta iyo macsiyada dulligaasaa looga dhacaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Alxamdu lilah wاthanaau lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi alkiraam waman tamasaka bisunatihi ilaa yowm addiin. Waa aaya 70 min suurati albaqara. Suurat lbaqara aayadda toddobaad, qisadii qisat lbaqara waynu sheegi insha allahu qisada si guud, mustafaadaadkeeda ama annataa'ij walfawaa'id walcibar, waxyaabaa laga qaadanaye matnigaynu macnayn horta insha allah. Qaaluu marka haddana waxay yidhaahdeen mar saddexaad, udcu lanaa rabbak, rabbigaaga noo bari, yubayin lanaa ha noo caddeeya, maa hiya waxay tahy. Ina albaqara, jinsiga lo la yidhaahdaa, tashaabaha calaynaa, wuu iskaga kaayo egaaday. Wa innaa in shaa allahu, annagu hadduu Ilaahay doono, lamuhtaduuna, waanu ku hanuuni doonaa, bal waanu fali. Qaala markaa Nebi Muuse wuxuu ihi, innahu rabbi yaquulu, wuxuu leeyay, innahaa baqaratun, waa neef lo ah, laa daluulun, mid laylyan maaha ama carbisan, tuhiiru alarda, oo dhulka qoda, walaa tasqi alxarf, mid beerta waraabisana maaha, laa musallamatu, waa mid nabad gasho, wax ceeba ma leh, ceeb muuqata ma leh, laa shiyata fiihaa, calaamadna ma leh, looda barbartaa ku badana barna ma leh. Qaaluu waxay yidhaahdeen, alaana ji'ta bilxaq, iminkaad xaqii la timi, sidii sugnaydaynu doonaynay aanu doonaynay. Fadabaxuuhaa buu Ilaahay yidhi, way gowraceen. Wamaa kaaduu, umay dhowaanin, yafcaluuna, inay sameeyaan. Waid wakti xus Nebi Maxamedow, qataltum nafsan, waid wadkuruu bay markaa noqonaysa mar haddii khitaab ka dambeeyo. Wadkuruu, waxaa xustaan, id qataltum nafsan, markii aa bal naf disheen qof idin ka mid ah, fadaara'tum fiiha, waa isku riixriixdeen, adaa dilay, adaa dilay, isku riixriixaasaa ka dhaca. Wallaahu mukhrijun, Ilaahayna wuxuu soo saarayey, waabuu soo saaree, maa kuntum taktumuun, wixii aa qarinayseen Ilahay baa bannaanka soo dhigay. Faqulnaa waxaanu nidhi buu Ilahay yidhi, idribuuhu bibacdiha, qofkan meydka ah waxaa ku dhufataa neefka barhkii, meel alla u cayimay soo gooyo ku dhufta. Kadaalika sidaasaa yuxyi illaahu, Ilaahay u soo noolaynayaa, almowtaa, dadka dhintay, wa yuriikum aayaati, aayadihiisana wuu idin tusinayaa waa weyne awooddiisa muujinaya, lacallakum tacqiluun, waxay u dhowdiin inaa wax garataan oo wuxuu Ilaahay idinka doonaya aa fulisaan, caqli yeelataan iyo cilmi. Nimankii su-aashii haddana way soo celiyeenoo waxay idhaahdeen, hadda waxaanu doonaynaa dhinac kale ayaanu kaa weydiinaynaaye, xagga isticmaalkeeda weeye imika da-deedii iyo midabkeedii haddii lasoo dhaafay, neefkan isagaa bal sida bani aadamku u isticmaalo.
Xoolii way yar kala duwan yihiine, taasaan kaa doonay. Ina albaqara, markaa mufradka iyo jamaca ta'daa lagu kala saaraa. Ereyga ta'da mar waxaa loo isticmaalaa labka iyo dhadigaa lagu kala saaraa, marna mufradka iyo jamca, mararka qaarkoodna mubaalaqa iyo xeeldheeraan bay u timaadaa sida calaamatun oo kale. Marka halkani waa farqan bayna almufradi waljamci, ismi jinsiga ah. Marka ina albaqara bay leeyihin, kolkii hore baqaratun baynu hayne, ina albaqara waa shajaratun iyo shajarun oo kale. Wixii la odhan jiray loobaaba isaga kaaya egaadayoo dee loodii baabaanu kala garan la'an. Dal insha Allahuna waanu samayn, insha Allahuda haddaanay odhan lahayna way kasii adkaan lahay. Iminka intaa waa la waafajiyey. Lamuhtaduun wuu sheego, wuxuu ihi sacani haddii aan idiin sii sharxo, ma aha tilmaantiisu laa daluulun tuhiiru alard walaa tasqi alxarf, mid beerta qoda, mid biyaha waraabisa oo markaa ama lasoo dhaansado ama beertaba biyaha ku shushubta ma aha. Musallamadu ceeb bay ka nabad gashay inta inoo muuqanaysa, wax qarsoon mooyaane dusheedu ceeb male, calaamadna male. Shiyadu waa calaamada erayada markaynu luqada isdul taagno. Waxay odayaashii hore odhan jireen habeen jiilaal waa 100 sac. Mahmaha Soomaalida ka mid ahay, habeenka jiilaalku waa midabo, caawa waa kulayl, habeen dambe waa qabow, siigo, kaad, waxaas isugu dhex jira. Macnaha ma noqonayo meel loogu hagaago. Waxay uga jeedaan 100 sac oo isku midaba lama arko. Kani waa dhiin, kanina waa madow, kani waa caddaan, kani barbar buu leeyahay. Marka waa xikmadda aayaddana laga fahmayo oo lo-du way midabo badantao barbarteeda iyo calaamadaheedaa badane, tani waaba saafi. Barbartii badnayda looda lagu yaqaanay ma laha, ee waa mid iska saafi ah. Marka midab saafiya intay yeelataa ma badna, ee barbartaa ku badan. Haddaad xaqii la timi bay yidhaah. Bal aflagaadada marka horeba baatil buu waday, anshixumadooda iyo af adaygoodunbay ka mid tahay reer Banu Israa'iil. Inaad u fiirsanaysa mooyaane, mar walbana waxay soo celinayaan kolkay la hadlayaan nebiga, hadal adaygooday ka mid tahay. Udcu lanaa rabbaka, rabbigaaga bay leeyihin. Iyaga miyaanu rabbi u ahayn? Haddaad tidhaahda imika rabbigaaga iyo rabbigeenna maxaa u farqiya? Dee rabbigeenna rabbi buu inoo wada yahay wey, laakiin rabbaka markaad tidhaahdo dee waad iska riixday, rabbinimadiisii waad riixday, waa nooc suul adaba wey maca Allaahi wa maca rusul. Marka halkanna waxay yidhahdeen imikaad xaqii keentay. Way gowraceen, wamaa kaaduu yafcaluun. Marka haddii ay gowraceen, wamaa kaaduu yafcaluuna oo daba taagani maxay tahay? Waa meelaha ay aada u sharxaan culamada luqada ee tafsiirka. Haddaad aada u akhrido, mararka qaarkoodna laga yaabo qofka inay kuba adkaato fahamkeedu. Kaadada xagga nafyiga iyo ihbaatka iyo marka nafyigale iyo markay muhbat tahay iyo macnayaal badan bay bixisaa, laakiin si aynu usoo dhoweyno kuwa u dhow qaadanno, way gowraceen umasay dhowaanin inay sameeyaan, miyaanay iska hor imanayn? Marka daahirka eegto, neefkii way gowraceen baaba lagu leeyay, haddana waxa lagu leeyahay umay dhowaanin inay sameeyaan, waxa laga fahmaya may samaynin dee. Marka waa inuu lifaaq la socdaa tafsiirkeeda. Marka waxay leeyihiin wamaa kaad way gowraceen, wamaa kaaduu yafcaluuna, umay dhowaanin inay u sameeyaan sidii loo faray. Oo dee sida loo faray maxay ahayd? Dee amarka inay sidiisii u qaataan u bahaydoo edabdaradan iyo su-aalahan ka daayaan. Ama wamaa kaaduu yafcaluuna, umay dhowaanin inay falaan gowraceeda intaanay gowracin ka hor. Marka qabla daalika baa la raacinaya. Wamaa kaaduu yafcaluuna, umay dhowaanin inay falaan qabla an yadbaxuuha, intii aanay gowracin ka hor. Way sigteenba nimanku, way sigteenoo intii aanay gowracin ka hor may u dhowaanin inay gowracaan. Sidaas weeye. Tanna waa qisada bilowgeediiyo naf baa disheeno, markaasa isku riixriixdeen, adaa dilay iyo adigaa dilay, mu'aamaradahooday ka mid ahayd iyo mushkiladahooda iyo isqabsigooda iyo khilaafka dhexdooda. Ilaahayna wixii la qariyey wuu soo saarayy, waxaa qarisan Ilaahay baa soo saarayay, sooba saariyoon sicii markii la yidhi gowraca ee ay gowraceen, waxa la yidhi fadribuuhu ma idribuuhu bibacdiha, neefka barh soo jara ku dhufta. Markaa barhkaasi halkeebuu ahaa? Qaar baa yidhaa dabaduu ahaa, qolo kale carabkuu ahaa. Maxaa inaga khuseeya? Hadday meeshu muhiim tahay in la sheego naska cayimila Ilaahay kama tageen subxaana wa tacaala. Laakiin arrinta muhiimka ah ee weyne laga faa'iidaysanaya waxa weeye, kadalika yuxyi illaahu almowta wa yuriikum aayaati lacalakum tacqiluun. Aayadihiisii buu Ilaahay idin tusinayaa.
Iyo siduu dadka dhintay usoo nooleeyo, caqligoo laga shaqaysiiyo oo cilmiga lagu fahmo oo lagu cibro qaato, Ilaahay laga tala qaataaba wey natiijada la doonaya. Marka qisada cibar baa ku jira iyo casharo aynu ka faaidaysanayno oo qaarkood fiqi yihiin, iyadoo qiso khabara ay tahay ayaa haddana waxyaabo maaragtay masaa'il fiqiya culimadu ay kala baxeen. Waxaa kow ka ah waxyaabaha aynu kala baxayno caqliga inaanay u habboonayn waxyiga inuu ka hor yimaado. Caqligu waa inuu ka dambeeyaa una adeegaa waxyiga qaadashadiisa. Saa daraaddeed ayaa qofka mu'minka ahi markuu amar Ilaahay xaggiisa ka yimaado ogoli inbuu leeyahy. Wamaa kaana limuminin walaa mu'minatin idaa qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amri. Aniguna sidaasaan idhi hadduu Ilaahay iyo rasuulku yidhi. Waa caqlaaniya, waa arrimaha ummado badani ay ku halaagsameen weeye. Ilaahay iyo rasuulkaa yidhi ma ag iman karta, anna waxaan idhi. A'immadii waaweynaa mid waliba wuxuu leeyahay qowlkaygu hadduu khilaafo ka rasuulka, halkaa iska dhiga qowlkayga. Waa tarbiyada fadliga ummaddani ay leedahay ayaynu arkaynaa. Reer Banu Israa'iil sidanuu inoogu sheegay suuradda aakhirkeedana wuxuu ammaanay Ilaahay mu'miniintii: aamana arasuulu bima unzila ilayhi min rabbihi waalmu'minuun kullun aamana biallahi wamalaa'ikati ila aakhir laaya. Waxaa ku jirta samicnaa wa adacnaa gufraanaka rabbana wa ilayka almasiir. Ilaahay ow maqalay, hogaansanaynaa, horay baanu ka hoggaansanay. Marka iyagu tabaatigan iyo jaafaajiriqan ma leh. Idan midhka meesha ka muuqanaya waxa weeye way adkaanaysaa inay isla jaan qaadaan weeye ummadda noocaasa iyo idinku. Maanta atacaayush bayna adyaan walmusaaxaba bayna aladyaan baa la wadaa, la suuq gelinayaa diimaha iyo dadkoodu. Dee yuhuudiga sunaaradda dheere tan xambaarsan canaadkan, qofka muslimkee samicnaa waadacnaa le islama jaan qaadi karaa. Isagu ma tanaasulaya, ka raacun baa tanaasulaya. Imaamu Axmed raximah ullah masalada fiqigu kala soo baxay waxa weeye ana albaqara tudbaxu walaa tunxar. Waxaa jira naxri iyo dabxi fiqigeenna marka la eego. Xoolaha qaar naxri baa lagu sameeyaa, waa la dhuundhabaa, dhuundhow baa la idhaahdaa. Waa kee kaas? Waa geela. Xaggaa hoosaa laga dhuundhabaa, saasaa looga taagaa dhag, halkaasaa hunguriga laga jaraa, dhiigguna halkaasuu sida ugu dhib yar ka bixi karaa. Lo'da iyo adhigana waa la gowraca ama waa la qowracaa. Qaaf iyo gakaa doonaysa ka dhow dadka labada waa ka maqanlaaye. Waa xaggan hore ayaa laga jaraa. Marka lo-du nooca xaggan laga gowracayo maaha in xaggan laga gowracayo. Aayadda waa ka faa'iidaynaa buuri, inkastay qiso tahay. Imaamu Maalikna waxa uu ka faa'iidaystay jawaazu bayci salam, iibka la yidhaahdo amaahda wax lagu sii kala iibsade, sifo wax lagu kala iibsada iyo tilmaamo heshiiska lagu qorayaa inuu ansax yahay. Axaadiidtu way sheegtay, aayadaha daliilka waabuu ka mid yahay buu leeyahy, oo sacan waa la sifeeyey. Dee markay qof ka iibsanayaan ama u diranayaan sifooyinkaa loo sheegaya, nootaayada lagu qoraya, waa sacdaadiisu sidaa tahay, midabkiisu sidaa yahay, layligiisu sidaa yahay, saasaa lagu helaya. Marka haddaad waxaaga saa u sifayso waad ku iibsan karta. Waxaynu ka arkaynaa musiibada uu leeyahy madaxadaygu iyo inuu wax sii adkeeyo uun. Laa tasaluu can ashyaa, Ilaahayna ummaddan wuu uga digay inay had iyo jeer su-aalaha madaxadayga ah soo celceliyaan, xunbay sii adkaynaysa. Waxaa ku filaa sac markii la yidhi ku yar iyo ku weyn iyo ku midable iyo ku midka u horeeyaa ku filaa. Shadaduu fashudida calayhim walan yushaada diina axadun ilaa halaba. Diintu sideedunbaa Ilaahay looga amar qaadanaya, layskuma adkeeyo, warwareegga waa laga ilaalinaya. Waxaynu ka faa'iidaysanay nusuusta daahirkun in la raacayo. Iyagu daahirkii may raacina, way falsafadeeyeen. Marka waxaa yeel sidiisunbaa loo yeelaya, daahirka lagama duwayo. Waxyaabaaynu ka faa'iidaysanayno waxaa ka mid a amarku fawr buu keenaa. Waa masale usuuliya. Haddii wax lagu amro miyaad iska warwareegi kartaa mise waa inaad horey kaga tallaabsato? Waxaa yeel waxaa ka dhalanaya natiijadu ay tahay inaad hore ugu dhaqaaqdo. Sidaa daraaddeed baad ajri weyn yeelanaysaa haddaad horey ka fuliso. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii la weydiiyey camalada maxaa ugu fadli badan, muxuu yihi: asalaatu liawali waqtiha. Amarka inaad xagga hore ka fuliso oo marka amarku uu taagan yahay, aqiimu salaa waxay taagantahay marka waktigu galo, horey ka fuli. Xajkii inaad u degdegto, cumradii, cibaadooyinkii o dhan, mid waliba markuu kugu waajibo. Marka amarkii degdegaasaa ayaa ka soo baxaya, qofkii u degdegayna waa maajuur.
Masaa'ilka fiqiga laga qaadanaya waxa weeye annasku qabla alwuquuc. Waxbaa la nasakhi karaa intaanu weli dhaqan gelinba, oo dee markii la amray intaan weli cidi dhaqan gelinba haddana la bedelay oo haddana la bedelay, soo maaha? Waa sidii sadaqadii la yidhi nebiga marka aa la kulmaysaan sadaqa qadima, suurat lmujaadala sida ku xusan, markii dadkii ka baqday dib isu taageenna intaan la fulin baaba la nasakhayba. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa naajaytum arasuula faqadimuu bayna yaday najwaakum sadaqa. Xagga dambe waxa ku sugan ashfaqtum an tuqadimuu bayna yaday najwaakum sadaqaat, waa la nasakhayba. Marka naskhigu axkaamtiisa waxaa ka mida iyadoo weli aanu la dhaqan gelin in la nasakhi karo. Waxaa halkan laga faa'iidaysanayaa xirmaanu miiraathi almaqtuuli cala alqaatil, qofku kii uu dilay inaanu dhexlayn. Sharcigeenna waa sidaa, halkaasay ka soo bilaabantayoo sharcigaa hore iyo keenu halkaa waa iskaga mid. Qofku hadduu qof dilo, khataba ha u dilo oo yaan dembiba ka raacin, waa la xidhay albaabkaa. Hadduu aabbihii rasaasi kaga qaraxdo, dee dadka kaluun baa dhexli, laakiin isagu ma dhexlayo. Oo albaabkaa waa la iska xidho. Dee qaar ducafo ah oo usoo marmarsoonaya ama usoo dhukusaya ayaa dhici karta dilka qofkii uu dhexlayo raagsanaya, odhanaya kana ma gorgorba cimri dheer ah, muxuu hore kugu dhaafi waayo, ka qadimaya, kaga tufaya. Waa saa iska ayaa iska badan kara. Waxaa dilka la yidhaahdo xaqdarrada ahi inaanu qarsoomin, sida qaalibkaa ma qarsoomo dilka xaqdarrada ahi. Dee innagaaba aragnay qaar god loo qodo lagu malaasay, soomahayn, oo duqsi una ag marmaray uun, waabaynuu soo joognayba. Islaan la mooriye, islaantii la mooriye baa loo yaqaan, nag laga dhigayba haddana lasoo helay uun. Mid kale aan xusuusnahay oo isagana intoo la jarjaray jawaan lagu xidho, dabeedna ceel dheer oo shanshuba lagu rido lagu qafilay oo lasoo helay uun. Waqtigii salafkaa waxaa dhacay, ninbaa gabadh buu dilay, dabeedna waaba la waayeyba. Cishadii dambe ayaa muddo ka dambeysay oo lagaba samrayba ayaa aqalkiisa hortiisa, waa kutubaha soo naqila fiqiga, aqalkiisa hortiisaa nin lagu dilay. Isagoo aqalka dhexdiisa neef iskaga qalanaya ayuunbuu mididii oo dhegla bannaanka ula soo baxay. Dee bilayskii unbaa qabtay ninkii midida dhiigga la watay, wax kaleba lama aragba, cid kaleba ma joogtan ka midida sita mooyaane. Waa calaamad weyn. Haddii maxkamaddii lagu geeyu warwareegayna, adigu si uunbay noqoto, waa lagu xukumay ninkii. Markaa wuxu uhi, waryaadhan, waxaan idiin sheegayaa nin wax dilay waanahay, laakiin runtaan idiin sheegay, kan maan dilin, habartii horaan dilay. Habartii aa weydeen Ilaahay baa isoo qabtee, taasaan haddaa midii dilaysaan habartii hore la waayey ii dila buui, kan laakiin raadiya ciddii dishay. Dardaarankaasuu nin ka tegay, waana la dilay. Marka dilka waxaa la idhaha moodin inuu qarsoomayo, meelunbuu ka hilaacay. Qisada waxaa inoo si cad inoogu sheegaysa aakhira diidkay jawaab u tahay qisadu. Shanta qise Ilaahay uu soo nooleeyey adduunyada dad dhintay bay markaa daliilu tahay. Ninkii markii lagu dhuftay wasladii intoo neefkii laga soo jaray baa lagu dhuftay, kadibna wuu hadlay, shaqadiisii wuu guto, hebel baa i dilay, khalaas, waa iska khuuriyey ama waa iska dhintay. Waxaa halkan aynu ka faa'idaysanaynaa lo'da amaba xoolahaba midba wixii loogu talagalay in loo daayo ku wanaagsan yahay. Awrta ama geela rar baa loogu talagalay, lo'dana waxaa loogu talagalay qodaalka ayaa loogu talagalay. Dee waa taa aynu aayadda ka arkayno, tuhiiru alard walaa tasqi alxarf, waa duulaabkii, macnaha waa wadaantii Ubay jiidaysaa lagu waraabinaya. Sidaa daraaddeed ayaa Saxiixu Muslim waxaa ku sugan xadiidkii Abi Hureyra warinayay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka midaba asxaabta u sheekeeyo, wuxuu yidhi ninbaa sac waday oo raray, sac buu raray, awr ka dhigtay, sicii baa dirgan waayey. Markaasuu la hadlay ninkii intuu ku soo jeesto, wuxuu yidhi, war dee sidaa la iima abuurin, qodaal baa la abuuray, rar la iima abuurin. Wuu iska sii socday. Marka asxaabtii baa yaabo, waxay yidhaha, war ma sac baa hadlay? Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi, anigiyo Abubakar waanu anigii Abubakar iyo Cumar waanu rumaysannahay buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalam. Waa marka laga warramayo qisada waxay kusoo arooriyaan fadliga Abubakar iyo Cumar. Haddana sheekadii buu sii wado, wuxuu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam nin baa ari la joogayoo markaa yey ama bahal baa soo weeraro, neef buu qaatay. Ninkiibaa ka daba cararo, neefkii ka soo riday. Yeygiibaa hadlay oo wuxuu yidhi, Sideebaad yeeli doontaa yowmu sabc, maalinka bahalka ee adhig iyo bahalka aan cidiba u dhaxaynin, maalinkaaba cidlaan ka heli? Markaasaa la is eegay, kolkaasuu nebigu yihi anigii Abubakar iyo Cumar waa rumaysannahay, idinku waxaad doonaysaa yeeloo. Almuhim, waxaynu uga jeednaa shay walba wixii loo abuuray waxaanay haddii loo isticmaalo waa cadibaad. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: uma intaa kadib qasad quluubukum, qalbiyadiinni wuu engegay, min bacdi daalik, intaa waxaa samayseen kadib, fa hiya qalbiyadiinnu kalxijaarati, waa dhagaxaantoo kale, reer Banu Israa'iilow, aw ashaddu qaswa, ma waabay ka sii adayg badanta. Wa ina min alxijaarati, dhagaxaantu inay dabacsan yihin baa la sheegaya, ina min alxijaarati, dhagaxaantii waxaa ka mida lamaa dhagax yatafajaru minhu alanhaar, webiyadu ay ka soo butaacayaan. Wa ina minhaa, dhagaxaantii waxaa ka mid ah lamaa dhagax yashaqaqu, dildilaacaya, fayakhruju minhu lmaa, oo ay ka soo butaacayaan biluhu, biyuhu. Wa ina minhaa, dhagaxaantii waxaa ka mida lamaa dhagax yahbidu, soo dhaadhacaya ama soo daadegaya buurta, qabqab ka soo odhanaya, min khashyat illaah, cabsi Ilaahay daraaddeed. Wama allaahu bigaafilin, Ilaahay ma moogo, kama war la'a, camaa tacmaluuna, waxaa samaynaysaan. Goodi weyn baa dhaca iyo hanjabaad weyn. Reer Banu Israa'iil Ilahay baa inaga yaqaana subxaana wa tacaala. Waxyaabaha caanka ku yihiina sifaadkooda Qur-aanku ku tilmaamay waxaa ka mid a qalbi engeg, qalbiga oo gaadhay heer uu dhagaxba ka adagay. Icjaaz markaa lugawiya baa ka muuqanayo siduu Ilaahay usii sharxay dhagaxiibuu markaa Rabbi ammaanay noocyada dhagaxaanta, mid ila biyo, mid webi, mid siduu jilicsan webiyaal ka soo butaacaan, iyo mid ila ka soo burqadaan, iyo mid cabsida Alla hayn waayeoo ka soo wilaanwilanaya ama ka soo dhaadhacaya buur weyn. Buuraha waaweyn markaad joogto waxaad arkaysaa dhagaxaan waaweyn oo casayaaloo soo daadegaya oo wax soo riday aanad garanayn. Waa cabsi Alleh. Ilaahay baa subxaana wa tacaala quluubta yaqaanee qalbigoodii sidaas ku sharxay. Hanjabaadda wuu raaciyeyoo wuxuu yidhi: reer Banu Israa'iila, waxaad samaynaysaan Ilaahay kama warla. Haddii lagu idhaahdo, cid awoodle ay ku tidhaahdo waxaad falaysa waan ogahay, maxaad u qaadanaysa? Waa hanjabaad halkii u cuslayd weeye, waxaan kaa yeelaad arki doontaa weeye ayaa daba taagan. Waxay leeyihiin aayaadka waxaa ku sugan icjaaz cilmiya baa ku sugan, waayo berigaa hore waxaa loogu haystay waxa ugu adag inuu dhagax yahay ama dhagaxuba uu yahay marka meel adag iyo guryo iyo wax la isticmaalayo kay habboonta in la isticmaalo. Laakiin Qur-aanku wuxuu sii caddeeyey dhagaxu inuu noqon karo mid jilicsan. Qolada markaas joolojiyada baadhitaanka dhulka iyo xajaarta iyo dhagxaanta sameeyaana sidaasunbay akhiiran arkeen Qur-aanku uu sii sheegayoo dee dhagaxiya waxaynu aragnay dhooba ah, soo maa? Dhagaxa marka daqdiga lagu badiyo iyo culayska iyo heerkulka iyo xaraaradda muxuu noqdaa? Waxay idhahdaan axjaartu way kala duwan oo dhagaxaantan sadxiga ee dhulka xaggiisa sare saaran 1% ilaa 2 biyo ah marka mukawanaadkiisa iyo waxyaabuhu ka kooban yahay la eego. Dhagaxba dhagaxu kasii hooseeyana wuu ka biyo badan yahay. Axjaartuna biyaha waxay ka qaadataa bay dhahan roobka, biyaha roobka sida ciiddu u qaadato dhagxaantuna way u qaataa. Meeliba meesha ay kasii hooseysana way ka biyo badan yihin dhagaxaanteedu. Weliba siyaabaha albaabadooda ay ku furmaanna sidaa Ilaahay uu sheegay subxaana wa tacaala waxaa ka mida burkaanayaasha, bahalahan qaraxee Soomaalida fulkaanaha, waa albaabada iyo indhaha biyuhu ay ka soo burqanayaan, waxyaabaha Ilaahay uu ku furo ayay ka mid yihin. Lidaalik baad mararka qaarkood arkaysaa meel qaraxday oo dabkiina xaggan ka butaacaya, biyihiina xaggan ka butaacaya, oo labadiiba Ilaahay isdhex wada subxaana wa tacaala. Marka haddaba heerkulkii loo badiyo dhagaxa isaga ah ee biyihii ay ka dhammaadaan, boodhar buu noqonaya ama budo. Sibidhka maxaa laga sameeyaa? Dee kulaylkan warshadan la gelinaya biyihii unbay ka saaraysa, dabeedna buday noqonaysa daqiiqdaas oo kale adigaa ciidda ku walaaqaya iyo malqacadda. Goodha markaad doonaysa inaad dhagax karaysana biyihii unbaad ku shubaysa, dabeedna dhagax buu iska noqonaya. Idan markaa inuu noqon karo dhagaxii wax jilicsan sida aynu hadda ku arkayna ayuu Qur-aanku sii sheegay. Insaanku tijaabadaa uu gaadhay iyo awoodaha Ilaahay uu siiyey kadibna jilaacaasaynu ku aragnay. Idan markaa qalbigii bani aadamku waxa uu noqday dhagaxaa jilcay mid isagu kaba si adagba. Low anzalna hada alqur'aana calaa jabalin lara'aytahu khaashican mutasadican min khashyat illaah. Cabsida Ilaahay daraaddeed ayay dhagaxaantu la dildilaacaan, Laakiin bani aadamka qalbigiisa waa kaa, weliba qalbiga Yahuudda. Waxa markaa natiijadii ay noqotay, ha aaminin, naxariisna ha ka sugin. Qofka Ilaahay ama ummaddu kaga warramay qalbigoodu inuu halkaa gaadhsiisan yahay, ha ku talagelin inay kuu naxariistaan ama horumarku gaadhsiiyaan ama halaag kaa badbaadiyaan iyo tarta. Wahada ma aquluhu astaqfir Allah, wallahu subxaana wa tacala aclam.